Halkani waa Raadiyo Nafta oo idinkala hadlaysa heerarka gaagaaban ee hakadkii hamsaha, mawjadaha dherarkooda ee cirka dhulka, maqalka onkadka ilaa iwam iyo barta internetka oo inaga dhegaysataan www.arabsiyatimes.net ee barta internetka. Mar kale waa bahda Raadiyo Nafta iyo Arabsiyo Times net oo idin leh kusoo dhowaada barnaamij kale oo ku saabsan dhaqaalaha Somaliland. Waa soo jeedintii Sayid Xasan Xaaji, waa soo diyaarintii iyo habeyntii tafatirkii Khadar Jaambir Cige, waa soo saaristii bahda Arabsiyo Times net ee barta internetka. Dhaqaalaha Somaliland wuxuu ku xidhan yahay xoolaha nool iyo hilibkooda oo loo yaqaano the red gold, dahabka cas, oo ay u dhoofiso waddamada Carbeed. Waxay ku fadhidaa Somaliland dhul baaxadiisu gaadhayo 137,600 kilomitr oo laba jibaaran. Waxay leedahay bad dheer oo dherarkeedu yahay 1200 kilomitr badeed. Somaliland waxay ku taallaa marin biyoodka dahabiga ah ee koonfurta gacanka Cadmeed ee wajahada Baabalmandeb ee biyaha badda cas, oo ku fadhida baaxad weyn oo lagu qiyaaso 438,000 oo kilomitir oo laba jibaaran. Dherarkeeduna wuxuu gaadhaa qiyaas dhan 2250 kilomitir badeed. Ballac ahaan meesha ugu weyn waxa ay gaadhaa qiyaas ahaan 355 kilomitir oo u dhigma 220.6 mayl. Hoos ahaan meesha ugu qodan qiyaas ahaan ee ugu dheerna waxay gaadhaa 2211 mitir oo u dhigma 7254 fiit. Celcelis ahaan dherarka hoose ee badda casi waxay gaadhaa 490 mitir oo hoos ah oo u dhigma 1608 fiit oo dhibis ah. Tirada dadka ku nool qaaradda Afrika ayaa lagu qiyaasay 1 milyaar oo qof, waxaana la saadaalinayaa in sanadka 2050-ka dadweynaha Afrika ay gaadhi doonaan 2 milyaar oo ruux. Somaliland waxay xadla leedahay dalka Etoobiya oo ah waddanka labaad ee ugu tirada badan qaaradda Africa marka laga reebo dalka Nigeria oo ah waddanka koowaad. Suuqa dihin ee Africa waxaa tartan xooggan ugu jira kooxo kumaniyaal ah oo isugu jira reer galbeed iyo Jamhuuriyadda Dadka ee China. Hodannimada iyo hantida badan ee Africa leedahay waa mid ay weli ka qaawan yihiin oo ay ka aradan yihiin dadkeedu. Ka sokow baahida gaar ahaaneed ee uu waddan leeyahay, waxay qaaraddu u xayiran tahay qalabka farsamo ee teknolojiga casriga ah, isgaadhsiinta iyo adeegyada bulshada oo ay ugu horeyso tayada kaabayaasha dhaqaalaha oo aada u hooseysa ee infrastructureka. Siyaasadda cusub ee waddamada Africa ee horumarka jecel ayaa u janjeersatay dhinaca xidhiidhka maalgashiga ee tooska ah, taasoo qaaraddu ay ka heli doonto dhismayaasha iyo dayactirka koridhoorada iyo waddooyinka waaweyn ee halbowlayaasha u ah dhaqaalaha Africa ee isku xidha dekedaha, xuduudaha badda ilaa xadadka waddamada aan badda lahayn ee land locked. Dood dheer iyo wadahadallo qaatay sanado dhowra oo u dhexeeyay daneeyaasha dekedaha adduunka ee group ka mid ah qaybta Faransiiska ee loo yaqaano Bolloré Africa Logistics iyo xukuumadda Somaliland ayaa joogsaday kadib markii Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo go-aan uu ku gaadhay inuu u jeediyo siyaasadda dhaqaalaha qarankan dhinaca Bariga Dhexe, isagoo heshiis taariikhiya la galay shirkadda caalamiga ah ee DP World oo muddaba quudaraynaysay marinka dahabiga ah ee koonfurta gacanka Cadmeed ee dekedda Berberi ku taalo. Adduun lacageed oo gaadhaya 400 oo malyuun oo dollarka Maraykanka ah ayaa lagu hirgelinayaa howlaha dekedda Berbera ay ka bilowday shirkadda DP World wejiga hore. 30% iyo ka badan shixmadaha kaargooga ah ee ku wajahan dalka Etoobiya ayaa toos u soo mari doona dekedda Berbera. Waddada dhaqaalaha ee isku xidha Berbera ilaa caasimadda Hargeysa oo ay wada maraan gaadiidka sida xamuulka culus iyo kuwa dadweynaha ayaa dhib weyn kala kulma marka loo eego cidhiidhiga ay tahay.
Dayactirka waddada oo aan gaadhsiisnayn mudnaanta koowaad, baabuurta waaweyn oo khatar gasha markay isu dhaafayaan jihooyinka iska soo horjeeda, xawaaraha gaadiidka ayaa mararka qaarkood dhaafsiisan xuduudda macquul, xilliga roobka oo dhibaatooyin waaweyn lagala kulmo rogmadka daadadka maraya dooxyada qallalan oo qaada qaar ka mida gaadiidka, halkaasoo lagala kulmo khasaare naf iyo maalba leh, iyadoo aanay jirin dhismayaasha biriishyo iyo kaabado lagaga dulgudbo dooxyada qooqan xilliga roobka. Cilmi baadhis la sameeyey 2000 iyo oo lagu faaqidayey arrimaha badaha Afrika iyo waddooyinka ay waxu maraan waddamada aan badaha lahayn ayaa lagu xusay xilligaa in waddada isku xidha Berbera ilaa caasimadda Hargeysa aanay xamili karin gaadiidka qaada xamuulka culculus ee sida joogtada ah u mara maalin walba waddadaasi wax ka badan 12 sannadood oo ku beegnayd sanadkii ina dhaafay ee 2014-kii. Xukuumadda Somaliland oo dadaal dheeraada ugu jirta arrintan waddada halbowlaha ah ayaa ka qayb gashay shir ku qabsoomay Nairobi xagaagii sanadkii 2014-kii, kaasoo deeqbixiyayaasha caalamku ay u qoondeeyeen Somaliland in lagu caawiyo dhismaha waddada cusub ee Berbera Corridor oo isku xidha Berbera ilaa xadka Etoobiya ee degmada Wajaale, taasoo ku kacaysa qiimo dhan 275 malyuun oo dollarka Maraykanka ah. Mashruucaasi dhismaha waddada ayaa xayirmay kadib markii ay dowladda Muqdisho ee Soomaaliya ay geed dheer iyo geed gaabanba u fuushay inaan dunidu ka caawin Somaliland xaasidnimo daraadi. Nabsimaalku geediga hayinkuu ku guuraaye, mashruucaasi Berbera Corridor ayaa ka soo hilaacay mar kale heshiiskii barakaysnaa ee dhex maray shirkadda maamusha dekadda Berbera ee DP World iyo Somaliland, iyagoo isku raacay in la dhiso waddada Berbera ilaa Wajaale oo wax weyn ka tari doonta deganaanshaha Somaliland iyo degmada Geeska Africa, waana guul siyaasadeed iyo dhaqaale oo usoo hoyatay qarankan. Dhinaca kale, mashruuca ballaadhinta DP World ka bilowday dekadda Berbera wuxuu noqday albaab cusub oo ay furtay Somaliland, kaasoo ay muddaba ay garaacayeen daneeyayaasha maalgashi ee dekadaha adduunku. Somaliland oo rubcu qarni adduunka ka sugaysay tahniyadda ictiraafka arooskeedii 18-ka May ayaa noqotay aktarka labaad ee kusoo biiray matalaadda dhaqaalaha ee Geeska Africa, kadib marka laga reebo South Sudan. Caasimadda Juba oo dalka South Sudan oo xidhiidh ganacsi la leh dalka Etoobiya ayaa ku xidhmi doonta silsiladda baayac mushtarka ee suuqa ka furmi doona Afrikada Bari iyo Afrikada Dhexe ee ku xidhmaya dekadda Berberi. Berberi waxay isu diyaarinaysaa inay koriso 12 waddan oo aan bad lahayn oo ku yaalla Afrika iyo caruurtooda. Sidoo kale, qiimaha dekadda Berbera ee istaraatiijiga ah ee ku habboon meesha uu Ilaahay dhigay marka loo eego geopolitica iyo korarka dhaqaalaha adduunyada oo la ogaaday inuu ku xidhan yahay 90% horumarka wadamadu horumarka badaha, wuxuu Somaliland usoo kordhinayaa faa'iido dhaqaale iyo fursado shaqo. Waxaa pipelineka kusoo jira oo ka soo gelaya albaabkan cusub ee ka furmay marinbiyoodka Badda Cas ee Berbera kumbaniyo iyo sharaa'ig shixmado waaweyn, diyaarado, maraakiib, doonyo sida dhaqaale iyo bucsharado iyo xamuul noocyo badan oo ay u baahan tahay Somaliland iyo Africa. Waa fursad dahabi ah oo u soo gudboonaaday dhallinyarada Somaliland ee aqoonta badan, iyagoo ka faa'iidaysan doona boqolaal kun oo dhallinyaro oo mutacalimiin ahi. Fursaddan shaqa abuurista ah ee soo socota, risiqa Ilaahay waxaa sida dabaylaha, waxaa dhowaan di'i doona roobabka guga oo xilligoodii dhow yahay. Sidoo kale waxaa soo degaya dalka shirkado fara badan oo u baahan muwaadiniin waxbaratay oo ay heli doonaan shaqooyin kala duwan. Waxaanan ku kalsoonahay inay dhallinyarada Somaliland ay ku naaloon doonto xilliga dhow nimcada iyo badhaadhaha kusoo fool leh waddankooda Somaliland oo ay gaadhsiin doonaan heer sare iyo horumar iyagoo shaqayn doona. Waxaana looga baahan yahay shaqo iyo feejignaan siyaada ah.
Halkaad barnaamijka ka dhegeysaneyseen waa Radio Nafta oo idinkala hadlaysa heerka gaagaaban ee ka tigay amsaha mawjadaha dhirkooda iyo cirka iyo dhulka maqalka uga tegay laacay iyo bahda internetka. Waa soo jeedintii Siciid Xasan Xaaji, waa tafatirkii iyo habayntii Khadar Jaabir Cige, soo saaristii bahda internetka Arabsiyo Times.net ee barta internetka. Taniyo intaynu dib ugu kulmi doono barnaamijka mid lamid ah, waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo shaqo wanaagsan.